Madaxweynaha dowladda Somaliland u horeeyo, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaanka bacdi, waxa weeyaan Berbera waa dariiqii ama gatewaygii baaca mushtariga mandaqado badan oo Afrika ka mid a. Waxaan kolkii hore mogta waan iska fadhinay meesha gatewayga, waan fadhinay, laakiinse waxa weeyaan dowlad ha noqoto, baacmushtari ha noqoto, howlo badan baa la galay, lacag badan baa la kharash gareeyey, oo ugu horeeyo Dahabshiil. Maalmuhuu halkaa hawshaa bilaabayey, wax yar oo aan quantity weliba aad u yar oo haamaha dowladda oo wadiba qadiima waxaan hayni ma jirin. Waxa weeye maadaama aan albaabkii fadhino, in weel weyn aan samaysanno oo aan dadka moogtahay u baahan serviceka aan innakuna ka baacmushtarayno oo nolol ka helno ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan badheerka aad badheedhay, Maxamedow, waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira. Waxa weeye waddankana horumarkiisa waxa weeye qayb weyn baad ka qaadatay. Waxaad ka heshana kelidaanba isticmaashide, duruufo badan baa waddanka dhaco, baahiyo badan baad ka wadaa dakhliga kaa soo gala. Not only VAT-ka oo keliya hata maahine, abaara ha noqoto, umuuro kale ha noqoto, dee waxa kaa soo gala kelidaa iskumaad koobin. Taana aad baad ugu mahadsantahay. Mr. Ambassador, you are here for the last few days. You see what we are doing is all focused towards Ethiopia. You take the message, you take the message, we are getting ready for this, for you, and you own with us. You are no more landlocked. Marka Maxamed, maantana aad baan mabsuud ugu ahay hawsha aad fulisay. Hawlo rag badanoo kalena way fulinayaan. Inta la fulinaya intaad fulisaybaba kuma filna Etoobiya. Waxaan rajaynayaa in aan moogtahay servicekeennana aadan u hagaajinno. Dee waa laynala tartamayaa, tartankeenna inaan hagaajinno oon moogtahay casriyeynta iyo nabadgelyada weliba. Waxaa jira shirkad baan ka shaqayn jiray batroolka. Waxaan lahayn moogtahay CEO, senior vice president, vice president, managers. Managerka safetygu toos buu CEO-ga ugu report garayn jiray, waayo waxaa la diidanaa in yar inay lunto. Dab hadduu dhaco, waxa weeyaan wuxuu cunaa waxoo ku dhan. Marka hantidii iyo basekii waa samaynay. Waa in aad loogu dadaala moogtahay safetyga. Safety is more important than anything else, waayo waxa weeye safetygu haddii in yar waxaa la xisaabi jiray near miss, yani way dhacday maahine way dhici gaadhay baa la xisaabi jiray. Marka taasna waan iska kaashanaynaa in moogtahay shirkadaha ku dhan isku xidhmaan, in la iska kaashado, in nabadgelyada moogtahay ahmiyadda koowaad la siiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiika umaan odhanayaa, wabaaraka moogtahay dadkii dhalinyartii ee kula shaqaynaysay oo moogtahay Cabdirashiid Qoslaya uu ka kow yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo.